Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay dooneyso in la kala diro kooxda saaxiibada caalamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo C6+, oo ah isbahaysi ay ku midaysan yihiin wakiilo ka socda Itoobiya, Talyaaniga, Sweden, Boqortooyada Midowda UK, Mareykanka, Midowga Afrika AU, Midowga Yurub EU iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Soomaalidana ay u yaqaanaan misna ay mararka qaar ugu magac daraan beesha lixaad. Bayaankan oo uu saxiixay wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Cumar oo ku magac dheer Cali Balcad, laguna taariikheeyey 10-ka bishan Juun ee sannadda 2025, ayaa lagu sheegay in C6+ ay tahay qaab dhismeed duqoobay misna duugoobay oo aan lahayn hadaf iyo sidoo kale macquulgal ku salaysan xaaladda hadda ka jirta Soomaaliya. Go'aankan ayaa imaanaya iyadoo ay taagan tahay khilaaf xooggan oo ka taagan qaabka wadahadallada qaran ee loo qorsheeyey inay dhexmaraan dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, kaasoo lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka sannadda 2026 marka la gaaro iyo wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka. Dowladda ayaa sheegtay in doorka kooxda C6+ loogu yeeray ee beesha caalamka uu ahaa mid ku kooban taageerada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya xilligii ku-meel gaarka, balse hadda aysan jirin sabab ay ku sii jiri karaan loona garan karo. Waqtigeedii wuu dhammaaday, waana in la ixtiraamaa madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa la filayaa in uu saameyn ku yeelan doono xiriirka dowladda federaalka la leedahay xubnaha beesha caalamka, xilli wakiilada beesha caalamku dhankoodu suluugsan yihiin hanaanka siyaasadeed ee xilligan dowladda madaxuleedkeeda sii dhammaanaya ay ku wado arrimaha masiiriga dalka oo ay ugu horeeyaan doorashooyinka oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Go'aanka dowladda ka soo baxay sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli wakiilada beesha caalamku baryihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayeen gogashii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka qayb galaan dhinacyada saamileyda saxda ah, sidoo kalena dowladdu raadiso maamulada maqan ee qaybta ka ah nidaamka federaalka. Balse taa beddelkeed dowladda federaalka Soomaaliya waxay siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeynayaan in wadahadalladu aysan dhab ka ahayn, isla markaana madaxweynuhu samaystay ururo siyaasadeed iyo saamiley siyaasadeed dad loogu yeeray oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo malxiis siyaasadeed oo dhanka doorashooyinka. Doodaasi waxaa dhowaan jeediyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey wax ka beddel ugu samaysay dastuurkii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay bannaanka ka taagnaayeen qaar ka mid ah maamulada iyo madaxdii hore ee waddanka oo iyaguna sheegay aragtidooda siyaasadeed in dowladdu aanay dhegaysan, halka dhinaca kale dowladda u dhaqaaqday nidaam doorashooyin oo lagu sheegay qof iyo cod, taasi oo sidoo kale loo laayahay dad la diiwaan geliyo kadib markii bulshadu qaar sheegeen in qori iyo sidoo kale awoodda handadaad ah loogu qasbayo inay qaataan kaararka codaynta.